Alxamdu lilahi wkafaa, uma asalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Ayuha almuslimuun, naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa mar kasta iyo meel kastaynu joogno. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad dhammaanteed iska leh. Waxaynu ku mahadinaynaa mar labaad inaanu ku soo noqonnay masaajidii markay naga xirnaayeen fatradan ama xilligan 3 bilood iyo dhowr iyo toban beri. Ma dhammaystira oo waynu ognahay salaadda maqrib iyo salaadda cishaha jamaacu masaajidka kama jirto, laakiin Ilaahay fadligii saddexda salaadood oo kale haddaan tukanno, jimcihii aynu oogayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiis ayay ka ahaatay. Saa darteed khudbadda waxaan doortay inaan kelmad kooban ka iraahdo wax uun oo ka mida ahmiyadda masaajiddu ay leeyihiin iyo diinteenna Islaamku booska sarreeya ee masaajidda marka ay dhigtay. Kow, waxaan leenahay masaajiddu bagcadaha iyo dhulalka waa meesha ugu khayrka badan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay. Xadiiskii Abu Hureyra warinayo ayaa u daliila, wuxuu leeyahay Nebigu sal ly slam: bilaadda iyo dhulka la dego meesha ugu khayrka badani waa masaajidda, meelaha dhulka la degana meesha ugu sharka badani waa suuqyada. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi markuu xadiiska sharxayay buu wuxuu yidhi, maxaa yeelay masaajiddu inay khayr bataan waa meesha Ilaahay lagu adeeco, daacada Ilaahayna asal waxa uu Alla ka baqa, meesha lagu sameeyana waa masaajidda. Mar labaad, masaajiddu waa meesha ay ku soo degto raxmadda Ilaahay, suuquna waa cagsu daalika, oo maxaa ku soo degaya? Carada Ilaahay. Marka masaajiddu inay noqdaan meel Ilaahay jecel yahay saasay ku noqotay. Labo, masaajiddu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa naftiisa u tiiriyey: wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axadan. Waxaynu ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay kasta isagaa mulkiya, isagaa iska leh, laakiin si gaara masaajiddu isugu tiiriyey. Waa sharfid iyo weynayn oo waa idaafatu tashriif Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weynaynayo masaajidda in isagu marka uu leeyahay. Marka taa macnada waa maxay? Cid kale looma tiirin karo weye. Sida cibaadada Ilaahay addoommaha ku addoonsadayba aan loo oggolayn in loo leexiyo cid Ilaahay subxaanahu wa tacala aan ahayn. Imaamu Shanqiidi raxmatullaahi calayhi markuu aayadda fasirayay ayuu wuxuu leeyahay lafdiga lilaahi, wa ana almasaajida lilaah, buu wuxuu leeyahay waa idaafo iyo tiirin Ilahay isu tiiriyey, sharfid iyo karaamayn uu karaamaynayo. Saa darteed baa waxaa loo diiday masaajidda umuurta adduunyada in lagu dhammaysto, sida wax kale iibsi iyo tijaaro iyo wixii la midka ahaa ayaan loo oggolayn. Wixii umuur adduunyaa looma oggola, amuur aakhiro markaa waxa weeye wixii Ilaahay dadka maaragtay lagu kaalmaynayo aakhiradooda unbaa markaa loo ogolaya wey. Saddex, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama Nebigu sal alla ly slam wuxuu tirtirsiiyey oo uu booriyey masaajiddii in la dhiso. Arrinkaasuna wax kale maaha, waa ilaa inay ahmiyad leeyihiin. Xadiiska Cuthmaan binu Cafaan radia Allahu tacala canhu muxuu leeyahay: man banaa lilaahi masjidan yabtaqii bihi wajha Allah bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii masaajid dhisa Ilaahay dartiina ugu dalbayo, ikhlaas ay ka tahay oo istus iyo ha lagaa sheego iyo shirki ayan ku jirin, qofka noocaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa beyd iyo guri jannada uga dhisa. Midda afraad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanay dadka masaajidda camira: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billah, ila akhir alaaya. Dadka masaajidda camira ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanay. Ibnu Rajab Alxambali raxmatullaahi calayhi markuu aayaddaa fasirayey ayuu wuxuu yidhi: masaajidda oo la camiraa laba macno weeye. Midna waa xisi oo mid la dareemayo weeyaan, midna baa macnawi oo waa wax qalbiga laga fahmayo. Mid waa xisi oo masaajiddii in lagu camiro, in la dhiso, in la hagaajiyo, in la tarmiimiyo, la dayactiro iyo wixii la midka ahaa. Midna waa macnawi oo waa mid macnaha qalbiga laga fahmayo, oo waa maxay? In lagu camiro salaad, qiraa'atu lqur'aan, Ilaahay oo la xuso, cilmigii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala Allahu alay wasalam in lagu nashriyo oo lagu faafiyo. Kaasna waa camirid marka waa maxay? Macnawi ah.
Wuxuu yidhi marka labada macnoba aayadda waa lagu fasiray, mid walbana gaar baa loogu fasiray, laakiin aayaddu waxay ku sii caddahay macnaha dambe oo ah waa maxay? Camiraadda macnawiga ahoo in masaajidii cibaado iyo taaco iyo salaad iyo qur-aan akhris in lagu camiro, kaasay aayaddu ku sii caddahay. Saasaa marka Cumar wuxuu yidhi radi allahu tacaala canhu, masaajiddu waa guryihii Ilaahay uu dhulka ku lahaa. Qofka masuurka oo lasoo siyaartaana gurigiisa loogu yimaadaana waxaa xaq ku ah qofka zaa'irka u yimaada inuu karaameeyo. Saa darteeda marka gurigan masaajidda qof maadaama guriga Ilaahay ay yihiin, dadka soo gala Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karaameynaya. Waxaa ka mid ah ahmiyadda ay leeyihiin masaajiddu aan ku lixaynaynaa, nabiga sala allahu calayh wasalam markuu ka yimi magaalada Maka, dabcan waa tii shanaad, markuu ka yimi magaalada Maka uu u soo jeeday magaalada Madiina, camalkii ugu horreeyey uu qabtay nebigu isagoo naftiisa guri uma dhisan, asxaabtiisii guryahoodii iyo hantidoodii magaalada Madiina ka yimi, magaalada Maka kaga yimi, guryo uma dhisin. Nebigu shaqadii ugu horreysay sal alla ly slam qabtay waxay ahayd inuu masaajidka dhiso. Maxaa yeelay waa mawdicii iyo meeshii Ilaahayna lagu caabudayey, muslimiintuna ay ku kala warqaadanayeen, waa meesha dowladda laga hagayo. Saa darteed Shaykhulislaam raxmatullaahi calayhi markuu sifaynayey xaalkii masaajidku ah xilligii nabiga sal ly slam buu wuxuu leeyahay, wuxuu ahaa masaajidku mawdicu ala'imma wa mujtamicu alumma, a'immada iyo dadka maaragta dadka hogaaminaya booska, macnaha meesha booska u abay ahayd iyo ummaddu meesha isugu timaado. Masaajidkii nabigana sal ly slam ee uu ku aasaasay Alla kabaqa waxaa dhexdiisa ahayd salaada oo lagu tukan jiray, qiraa'ada qur-aanka lagu akhrin jiray, Ilaahay baa lagu xusi jiray, cilmigaa lagu faafin jiray. Wuxuu leeyahay wa fiihi tuqcadu alraayaatu macnaha walalwiya. Markii jihaad loo baxayo meesha maaragtay siyaasadda jihaadka iyo arrimaha khaarijiga ee dowladda laga maamulayo masaajidkay ahayd buu leeyahay, masaajidka ayay ahayd. Isla markaana markii muslimiintu ay soo macnaha hami geliso wax amuurtooda diiniga ah ama tooda adduunyada ah, meeshay isugu iman jireen oo arrinkaa lagaga tashan jiray oo lagu qaadaa dhigi jiray masaajidkay ahayd. Markaasuu wuxuu leeyahay nabiga keliya kuma koobnayne, cumaashiisii iyo raggii nabiga shaqaala u ahaa oo magaalooyinka u diray, barasaabyadii magaalooyinka kale sida Maka iyo Daa'if iyo Yaman iyo xataa tuulooyinka, xataa baadiyaha buu leeyahay, waxay lahaan jireen meel majmac ahoo ayna ku tukadaan, siyaasadoodan ay ku go'aamiyaan. Macnaa waa dowrka uu qaadan jiray masaajidku xilligii nebiga sala allahu alay wasalam markuu tilmaamaya weeye Sheikhu Islaam raxmatullahi calayh. Dowrka marka masaajidku kuma koobna cibaadaadka sida salaada in lagu tukado, qur-aanka in lagu akhriyo iyo wixii la midkaa. Sax, waa ahmiyad weyn oo ka mid a ahmiyaddii masaajidda loo taagay, laakiin adwaar kale iyo dowrar kale ayuu gutaa masaajidku, kuwo ijtimaaci ah iyo kuwo tarbawi ah iyo kuwo tacliimi ah, intaba waa uu gutaa. Kaalimaha ijtimaaciga marka uu guto ayaan hal tusaale ka soo qaatay, khaasatan masaajidkeennan Tawxiid. Ayaamihii masaajidka la xiraya ka hor waad ogtihiin tabarucaadkii maaligahaa ee jamaacada masaajidkani ay ururisay 300 oo malyan oo shilin Yugandhaa bay ahayd, oo loo diyaariyey in dhul looga iibiyo, dabcan waaba la iibiyey magaalada Imbaraara, oo muslimiinta Soomaalida iyo muslimiinta kaleeta ee degan masaajid loogu dhiso. Waa ahmiyad iyo markaa dowr weyn oo ijtimaaciya masaajidka idaaradiisa iyo jamaacaduna ay fulisay. Waxaa dhici lahayd haddii masaajidka lala yahay iyo jamaacadan arrinkaas inuu fulaa inay adkaan lahayd, laakiin wax yar buu ku fulay, ayaamo yar baynu hawshaa qabannay. Waxaan kaloo tusaalaynay, waad ogtihiin masaajidkan musaacadaadka maaliga ee laga ururiyo, waa laga yaabaa inay yar tahay jamaacada ku tukata masaajidka kan 24kii saac inayan soo marin mar aan laga ururin macnaa tabarucaad maaliya oo lagu saacidayo qof muxtaaj oo baahan. Waxaasoo dhamme waa maxay? Waa dowr uu qumayay masaajidku, waa umuur ijtimaaciya, waa bulshada kaalin uu ka buuxinayo. Marka masjidku waa waxa weeyaan marka la fiiriyo siduu ahaan jiray xilligii nebiga wa khulafaa uraashidiin ilaa la rabo yoomina haada inuu noqdo, waa wax maxay? Waa madaxtooyada muslimiinta laga hagayo, dhammaan umuurtooda meesha laga hagayaa masaajidkay ahaan jirtay. Dowrka masaajidka inuu qaataa loo baahan yahay.
Inuu marka agteenna uu ka weyn yahay oo muhiimad aynu siino waa lagama maarmaan. Qofka muslimka dabcan hadda muddaynu ka maqlan masaajidda, waa dareemi kartaa jamaaca la'aantii, duruustii wacdiga ahayd qofka uu dhegaysan jiray, ama tafsiir ha noqoto ama xadiis ha noqoto ama kelmad qof markaa shiikha uu sheegaya ha noqoto, laga yaabo inay dawayso marka wax kugu taagnaa ama arrin adiga ku haystay inaad ka faa'iido. Arrinkaasna waxay ahayd qofka iimaankiisu inuu siyaadayo. Maxaa yeelay qofka muslimkaa iimaankiisu waana ziyaadaa waana nuqsaamaa. Waa ziyaadaa iimaanku oo daacada iyo alla kacabsiga iyo xalaqaadka dikriga iyo alla ku-xiraanta iyo masaajidda iyo dadka ahlu khayrka qofku inuu la joogo iimaankiisa ku siyaada. Qofku inuu intaa ka fogaado oo bannaanka u baxana oo qofku markaa macaasi uu ku dhacana iimaankiisa ku nuqsaamaya. Qofkuna isagaa ismiisaami kara oo markii qofku daacada uu badiyo, qur-aan akhriska, alla kacabsiga, ilaahay ku-xiraanta, salaatuleylka, qofku waa dareemi karaa naftiisa oo waxyaabo badan oo daacaad oo laga yaabo inay ku adkaayeen baa u fududaanaya. Waxyaabo macaasi uu samayn jirana waa nacaya. Cagsu daalikana waa sidaas, qofku hadduu la yimaado waxyaaba markaa macaasi iyo dunuuba, waxaa laga yaabaa daacaadna inuu ka tago, macaasi uu markaa ka sariigan jirayna inay markaa u fududaato. Marka masaajiddu waa meel qofku uu ku xiran yahay oo qalbigiisu uu ku qoyayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiraysa. Marka walaalayaal, ahmiyadda insha Allahu tacaala inaan ogaano waa lagama maarmaan. Marka macnaa masaajidda iyo ahmiyadda ay leeyihiin mowduuc dheer weeye insha Allahu tacaala, xadiid iyo ka sheekaynna waa usii baahan tahay insha Allahu tacaala. Khudbada dambe haddaan isugu nimaadno ayaan kusii dari doonaa, laakiin khudbadda tan intaasaan ku darina insha Allahu tacaala. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك إيمانا يباشر قلوبنا ويقينا صادقا حتى نعلم أنه لا يصيبنا إلا ما كتبتنا يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.